Dagaal aada u culus iyo iskahorimaado, weerar iyo warcelis ayaa u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ururka Xisbullahi. Sida ay wararku xaqiijinayaan, ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay inay iska caabiyaan gantaallo si roobka ay kaga dhigtay kooxda Xisbullahi dhaqdhaqaaqa iyo fadhiismadooda, taasoo la sheegay inay dhalisay inay iyagu dhankooda weerar qaadaan. Gorsii horeysay ayaa la sheegay aagga beeraleyda in weerar lagu soo qaaday, kaasoo Xisbullah ay burburisay qeybo kamid ah beeraha dhulka la qabsaday ee Markaba iyo Sabrin, sida koonfurta Lubnaan iyo aagga u dhexeeya. Iyadoo dhan kalena wariyaha TV-ga Aljazeera kasoo waranta xuduudda labada dhinac u dhexaysa, Sayna Khudri, ay gorsii horeysay aragtay waxay ugu yeedhay markaasi xiisadii ugu weyneed ee hubsdhaafsi oo u muuqata mid loogu diyaargaroobayo iskahorimaadka labada kooxood ay u ballansan yihiin marka uu soo idlaado dagaalka Qasa, taasoo la rajeynaya ayaa layidhi in Xisbullah ay dhankeeda dagaal aada u baan iyadoona ay u cogto lana gasho Israa'iiliyiinta. Istaraatiijiyadda Iiraan isticmaalayso ayaa waxay kamid tahay in aan la nasin ciidamada Israel, sidaa daraadeedna marka uu dagaalka uu soo dhammaado ayaa layidhi Xamaas ay kula jiraan inuu dhanka kale ay u cogaan iyaguna dagaal aada u culus Xisbullahi. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen markab laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ay xubaan in weerarka uu ahaa mid jira, isla markaana lagu dhibaateeyey markab ay iska leedahay dowladda dalkaasi, ay yiraahdeen Ingiriisku. Inkastoo Ingiriisku goordama uu sheegay inuu markabkaasi goortii horeysay iska iibiyey ama iska wareejiyey, haddana warmurtiyeedka kasoo baxay kooxda markaasi loo yaqaano Xuutiyiinta uu hogaamiyaan ragga kakar ayaa waxay ku dhawaaqeen in weerarkani uu ahaa mid ay ugu talagaleen inay ku naafeeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka sahnuuniyadda kuwa taageera, iyagoo sheegay in markabka Ingiriisku uu bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa, ayna ku faraxsan yihiin in ay burburiyeen kana takhaluseen. Yaxya Sariic oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka markabka loo toogtay ayuu wuxuu sheegay in loo isticmaalay hub aada u culus oo loogu talagalay in lagu naafeeyo ciidamada, ayuu yidhi, taageerayaasha iyo sahnuuniyadda. Wuxuuna sheegay in markabkani jawaabta ay siiyeen ay tahay mid sii socon doonto barbilow ah. Afhayeenka waxa uu sheegay Yaxya Sariic gorsii horeysay inay xaqiiq tahay in duleedka dekada iyo weliba xeebta dhinaca galbeed ee wadankaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Mocha Port, ay marayay markabkaasi, islamarkaana la toogtay oo lagu duqeeyay laba gantaal oo culus. Hay-adda dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha xiriirka iyo dareerka badda ee loo yaqaano the UK Maritime Trade Operation ayaa sheegtay in markabku uu soo gaadhay waxyeelo aada u weyn, taasoo argagax gelisay shaqaalihii markabka ka saarnaa. Wararka ayaa xaqiijinaya markabkan uu haatan uu ku dareerayay calanka Panama, waxaana sheegay saddex gantaal in ay saddexdoo ku dhaceen markabka. Calanka Panama ayuu ku dareerayay markabka, waxaa la kala iibsaday bishii November 2023-dii, waxaana uu ka yimid dalka Seychelles. Sidaas ayaa lagu sheegay wararka, iyagoo sheegay inuu hadeerta halkaasi uu ka diiwaan gashan yahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in markabku uu kasoo socday dalka Russia, magaalada Primorsk, halka uu kusii socday baa magaalada Hindiya ee loo yaqaano Vadinar. Dowladda dalkaasi ee ka talisa Yemen ee Xuutiyiinta ayaa aaminsan in markabku uu ahaa mid ay iska leeyihiin Ingiriisku, sidaa daraadeedna meel kasta u raran yahayba ay mamnuuc tahay in maraakiibta Ingiriiska, Maraykanka iyo Israel ay kasoo agdhowaadaan xeebaha badda cas ee dhinaca Yemen. Tribelka wararka waa calaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, aan eega wararka waaweyn iyo caalaha dhinaca diblomaasiyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu berihii ugu dambeeyay oo dhan fadhiidnimo iyo in ay Villa Soomaaliya qafilatay lagu tilmaamay, kadib markii Aadan Madoobana jeebka uu galay madaxtooyada, ayaa haatan waxa ay isku dayeen inay xakameeyaan kana jawaabaan cadhada baahsan ee ka timid shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha beesha caalamka ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ciidanka Soomaaliya wixii ka hadhay haatan garaamkoodii iyo cuntadoodii la gurubsanayo. Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay kulan daahfuran la yeelan doonaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si wax looga weydiiyo musuqmaasuqa ragaadiyey ciidanka xoogga ee gaadhay ilaa xad in raashinka iyo garaamkii ciidanka la gurubsado, oo ay gaar ahaan la sheegay dhowaan in ciidanka Danab ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta ay tababareen Mareykanka, sidoo kale commandos, ay dhibaato aada u xooggan u geysteen. War-saxaafadeedu guddigu soo saaray ayuu wuxuu nasiib darro ku tilmaamay musuq maasuqa hareeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadeexadda midda mid kale u xigto. Haddaba warqadda ay soo saareen sidan ayay qorantay: ujeedda soo gudbinta warbixinta xaaladda musuq maasuqa ee ka dhex jirta ciidanka xoogga dalka. Guddiga difaaca oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan dastuurka kumeel gaarhka ee qodobkiisa 69aad farqada labaadaad iyo xeer hoosaadka golaha shacabka qeybtiisa 34aad, kuna saabsan korjoogteynta iyo la xisaabtanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Guddiga oo ka duulaya war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ee ku taariikhisnaa 25-tii bishii afraad 2024, ujeedkiisna ahaa qirashada musuq maasuq lagula kacay garaamkii baa layidhi loo qoondeeyey ciidanka Danab, kaasoo ay ugu deeqday dowladda Mareykanka. Kadib markii guddigu yaqiinsaday in dhacdadaasi tahay ayaan darro lagula kacay ciidanka difaaciya gobonimada iyo karaamada qaranka, Dagaalka adagna kula jira cadowga khawaariijta oo la jeeda Al-Shabaab. Waxaa caddaatay in garaamkii loogu talagalay la musuq maasuqay loona maamulay si baalmarsan nidaamka iyo haykalka dowladnimada, taasina dhabarjab iyo niyad xumo ku tahay wiilasha iyo gabdhaha dhiigooda iyo naftooda u huray wadankooda. Haddaba guddigu waxay halkan kugu soo gudbinayaan su-aalo la xidhiidha dhacdadana saameynta ku yeelatay qaranka, waxaana lagaa sugayaa muddo 7 casho gudahooda oo aad qoraalkan uga soo jawaabtaan. 1, yaa ka mas-uula musuq maasuqa sababay in la jaro taageeradii ciidanka Danab ee Maraykanku bixinayay? Soo gudbiya baaritaan kasta oo arrintan lagu sameeyey, natiijada baaritaanka iyo weliba magacyada shakhsiyaadka ku eedeysan, kuwa loo xidhay ama shaqada looga eriyey. 2, soo gudbin qorshaha wasaaradda gaashaandhigga uga degsan daboolidda saadka ciidanka Danab ee la jaray. 3, soo gudbin sababta ka dambaysa in mushaharkii iyo saadkii ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta damaanad qaadeen la jaro. Yaa u eedeysan? Maxaa wasaaradda uga meel yaala ciidanka? Sidee lagu bixiyaa qandaraaska raashinka iyo shidaalka ee dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka? Soo gudbi habraacyada loo maray iyo weliba magacyada shirkadaha ku guuleystay. Soo gudbinta su-aalaha sare ku xusan waxay gogol dhig u yihiin u diyaargarowga kulan dhex mara guddiga difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Kulankan oo noqon doona mid daahfuran kuna salaysan arrimaha sare ku xusan iyo dhammaan howlaha ku gadaaban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin durba waxaa la sheegayaa in laga howlgalay, islamarkaana la kala jijibiyey, lagu howlaya in la kala jijibiyo guddigana iyagu su-aalaha adag keenay oo xitaa kusoo qoray goobta inay daah furayaan oo warbaahinta oo dhan toos looga daawan doono su-aalaha arrintan ku saabsan. Laakiin wararka durba in helin ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay u diyaarsantahay inay kala didiso xubnahanna la kala laaluulisho baarlamaanka sheeganaya, sidoo kalena gebi ahaanba arrinta hoos loo dhigo ilaa xad, kadib markii la sheegay in wasiirka gaashaandhigga oo isagu ka idman dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay dowladda Imaaraadka ku hanjabtay haddii la cayriyo ama se haba yaraatee la farageliyo inay tallaabooyin adag ka qaadi doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa ay jooga dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay dalka Soomaaliya inuu ku jiro cudhaadh iyo gacan shisheeyo halisa, ayadoo la sheegay haatan in ciidanka dalka Soomaaliyeed niyad xumo aada u daran ay markaasi mashaayeen. Sida ka daawateen barnaamijkeena Warwareyn, waxaynu ku ogaanay in sarkaal sare oo ka socda dalka Turkiga oo militariga oo isaguna gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya bishii Maarso uu ogaaday in ciidankii dalka Soomaaliya si kasma ah loo burburiyey, isagoo talooyinka uu dhiibay ay kamid tahay inuu ka digay haddii aan sida ugu dhaqsaha badan ciidankii dalka Soomaaliya dibada loogu taagin, dibna loo amaamudin, in Al-Shabaab bisha 12aad ay dalka oo dhan la wareegi doonto. Berihii ugu dambeeyey ayaa dowladda iyo dad qaaqlayaal oo taageersan waxay isla wareegayeen magaalada Muqdisho inay qaraxyada ka yaraadeen, laakiin Al-Shabaab ayaa qaraxyada waxay adeegsan jirtay marka aysan haysan awood kale oo ay ku dagaalanto ama ay meelo kula wareegto kuna warjaafto. Laakiin waxaa la sheegay hadeerto in qorshayaasha dhowdhow aynu helayno iyo xoguhu ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay ku howlan tahay wax loo yaqaano dhisidda kalsoonida shacabka, iyadoo isku diyaarinaysa inay shacabka kasbato si ay ula wareegto talada dalka. Kooxda argixisada ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysatay burburka xooggan ciidanka gaadhay, niyad ahaan, tiro ahaan, qalab ahaan iyo sidoo kale xataa hoggaan ahaan. Qase dabashana qiimaha leh, howlgalkii loo yaqaanay The Freedom Flotilla ama Flotilla ee dowladda dalkaasi Turkigu ay samaysay 13 sannadood ku dhawaad ka hor ee ahaa qorshihii la doonayay in lagu gargaaro dadka reer Falastiin ee markabkii caanka ahaa ee lagu laayay dadkii Turk, kadib markii ciidanka commandowsta ee waddankaasi ay weerar ku qaadeen Israel, ayaa hadeerta waxaa la sheegay mar kale in qorshahooda ay dib u soo celiyeen, iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu uu sheegay kuna dhawaaqay in gebi ahaanba la jarayo cilaaqaadka uu la leeyahay dalkaasi Israel. Ayaa dhaqdhaqaaqa ururka loo yaqaano The Freedom Flotilla waxay sheegeen in NGO ka tirsan wadanka Guinea Bissau uu kala noqday calankii markabkii dareeri lahaa, taasoo ay ku tilmaameen in dalka Guinea Bissau uu yahay kuwo la saftay xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayana Israa'iil ugu hiiliyey. Israa'iil ayay u hiiliyeen kadib markii daqiiqadii ugu dambeeyey ay calankii naga furteen calanka, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano the Guinea Bissau International Ships Registry oo loo yaqaano GPSR ayaa diiday in gebi ahaanba ay ogolaato in markab calankeeda ku duulaya ama ku maaragtay dareeraya, macnaha ku soconaya, in uu geeyo cunto 5000 oo tan ah gaadhaysa, kadib markii la sheegay in ay Guinea Bissau ka baqday cadaadis uga yimid Israa'iil. War qoraal ay soo saareen dhaqdhaqaaqa dhinaca markaasi dhaqdhaqaaqa loo yaqaano xorriyadda ee Falastiin, gaar ahaan Qasa, ayay sheegeen in dalka Guinea Bissau uu ka mid yahay dembiilayaasha waaweyn ee Yuhuudda ku taageersan xasuuqa dadka reer Falastiin, iyagoo sheegay inay taasi mar walba ka dambeysay keeni doonto in laga tashado. Wadamada caalamka Islaamka ayay ogeysiiyeen dowladda dalka Turkigu inay tahay inay tallaabo ka qaadaan Guinea Bissau, islamarkaana loo aqoonsado wadan la jirsaday xilliga ugu xumaa dhinaca Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna wuxuu sheegay in inuu gebi ahaanba uu doonayo inuu caddeeyo in Qudus lala jiri doono, isagoo ka hadlayay Shirka shanaad ee golaha baarlamaanka Quds, si gaarana uga hadlay xiriirka dalkiisa iyo Israa'iil, ayaa yidhi: "Waxaan jarnay dhammaan xiriirkii aan la lahayn Israa'iil, gaar ahaan dhanka ganacsiga, waana jaraynaa inta hadhay." Erdogan waxa uu ku dooday in dunida Carabta oo ka kooban 2 bilyan oo qof ay si guul leh ugu gudbin karin tijaabada Qasa. Uu soo dalka udhigay uga gudbi karin tijaabada Qasa ayuu yidhi. Kama gudbi karaan ku dhawaad buu yidhi 2 bilyan oo qof ayuu yidhi wadamada muslimka ah kama gudbi karaan. Erdogan hadalka sii wata ayaa yidhi: "Waqti dheer ka hor xasuuqa Qasa waxaan horeba u joojinay shixnadaha alaabta loo isticmaali karo ujeedooyinka militariga, waxaana ku xoojinay habdhaqanka go-aanka xayiraada dhoofinta ee aanu qaadanay 9-kii Abriil." Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Xamaas ugu yeedhay xoogaga qaranka Falastiin iyo sidoo kale wax iska caabinta iyo gobonimada sharafta ee ku suntan yihiin, wuxuuna ku ammaanay doorka ay ciyaarayaan ee geesinimada leh. Xamaas waxa ay sheegtay iyaduna in ay ka jawaabayso islamarkaana ay darsayso waxa kasoo gaadhay waxay ugu yeedhay kooxda sahnuuniyadda. "Waxaanu helnay haddaanu Xamaas nahanay jawaabta ka timid nidaamka sahnuuniyadda iyo ciidanka qabsadayaasha foosha xun," ayuu yihi Khaliil Alxaya oo ah markaasi mid kamid a siyaasiyiinta sarsare ee ururkaasi awoodda badan ee Qatar ku sugan, kuwaasoo sheegay inay weli darsayaan jawaabta. Waxaa la sheegay in xabadaha iyo rasaastu ay si dheeliya u socoto. Sideed qof iyo Falastiiniyiin ayaa kamid a kuwii ugu dambeeyay lagu dilo deegaanka Nusrat, halkaasoo la sheegay in 30 kalena lagu dhaawacay. Israa'iil ayaa duqeyn ba'an iskaga sii wada shacabka. Dhanka kale waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Masar inay soo gaadheen wufuud Israa'iiliyiina, maadaama Masar ay tahay garabka ugu weyn ee Carabta ay ku dhex leeyihiin Israel. Wufuud Israa'iila oo la sheegay inay darsayaan arrinta ayaa soo gaadhay. Israa'iiliintu hadeerta waxay hoos ka soo dhaceen tirada dadka ay doonayeen. 33 qof oo la sheegay inay bukaan, sidoo kalena ay ku jiraan dad waayeen, ayay rabaan inay ku bedeshaan wax ka yar 6 toddobaad oo xabad joojina, sida ay wararku ay sheegayaan. Saraakiisha Masaarida ayaa arrintaasi kala shaqeynaya oo iyagu u dhuhdhuhli sida muuqata dhinacyada. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dabashana qiimaha badan ee iyadoo saas fashilka weyn oo Israa'iil uu haysto ayaa dowlad kamid a kuwa cilaaqaadka lale, waa Baxrayn, oo kamid a kuwa dabadhilifka u ah Yuhuudda, ayaa waxay sheegtay in shirkadeedii loo yaqaanay the Gulf Air ay dib u bilowday howlaheedii duulimaad 4 sannadood kadib oo xayirtay. Wadanka Ciraaq oo iyagu cilaaqaad fiican la leh dalka Iran oo ay isdiidan yihiin Baxrayn oo iyaduna cilaaqaad fiican la leh Israa'iil, inkastoo wadamo badan ay cunaqabatayn iskaga faa'iidaysteen xilligii corona, ayay tani ahayd sida ugu badan ee xanuunkii faafaha darnaa waqtigaasi uu jiray. Waxay sheegtay shirkaddu inay dib u bilaabi doonto duulimaadadeedii magaalada Baqdaad ee xarunta wadankaasi ee Ciraaq. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaandiridoo dhan. Waa gaanka gaandiridoo dabashana qiimaha leh ee taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu isaguna la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib markii lagu cadaadiyey dhammaan saraakiishii xilka militariga iyo kuwa kale difaaca wadanka Israa'iil hayay intii uusan dhicin weerarkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay Xamaas ku kicisay gudaha Israa'iil. Taliyaha ciidanka qalabkaas ee Israa'iil oo la yidhaahdo Herzi Halevi ayaa sheegay in uu jagada wareeji doono maalmaha soo socda, sida ay sidoo kale uu kasoo xigatay warbaahinta Channel 12 ee Israa'iil. Waxaa la sheegay ninkani inuu dhibaatooyin aada u xoogan uu wado, islamarkaana ay haystaan iyo cadaadis aada u xoogan kadib markii saraakiil hore uu kamid yahay Major General Aharon Haliva uu toddobaadkii hore is casilay kadib markii la sheegay in ay ku guuldareysteen in ay ilaaliyaan ammaanka. Haatan General Herzi Halevi iyo saraakiil kale oo trapel ayaa la sheegay idilkood inay shaqada ka tegayaan. Dhowaan ayaa wasiir kamid ah wasiirada Israa'iiliyiinta wuxuu sheegay inaysan ku kalsoonayn ciidankooda kadib wixii weerar ahaa ee dhacay. Ukraine iyo dalkaasi Russiana weerar iyo weerarcelis ayay isku hayaan, iyadoo la sheegay in weeraro aada u ba'an ay marmar ka dambeysay dhinac maraya goobo istaraatiiji oo ku yaala gudaha wadankaasi Russia, gaar ahaan gobolka qaniga ku gaaska ee loo yaqaano Slavyansk ee Kuban ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen diyaarado drones oo hubaysan oo is leedahay Ukraine. 10 diyaaradood ayaa kusoo dhacay aagaasi, waxaana la sheegay in halkaasi uu dabqabsaday. Dabeedna dowladda dalka Russia ayaa amartay in weerar aada u baaxad weyn lagu qaado halkaas ay ku burburisay kuna naafaysay dhaqaale aada u xoogan oo Ukraine leedahay. Hay-adda warwareynta ee dalka Mareykanka ee kala duwan, dhowr hay-adood oo ay ku jiraan hay-adda the CIA, hay-adda National Intelligence Directory iyo hay-adda loo yaqaano the Department of State, ama waxaa loo yaqaano the Intelligence Unit of Department of State, waaxda dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan warwareynta, ayaa soo saaray warmurtiyeed ugu dambeeya oo ku saabsan xoga xogeyn, dhagadhegeyn iyo sidoo kale warwareyn ay ku sameeyeen dilkii Alex Navalny oo bishii February lagu dilay xabsi ku dhex dhintay dhex xabsi ku yaala dalkaasi Russia, taasoo la aaminsan yahay markii ugu horreysay in ay war ka soo saareen. Inkastoo madaxweynaha Mareykanku ka hor dhacay natiijada oo uu sheegay in uu dilay Putin, hadeerto sida wargeyska Wall Street Journal uu arkay qoraalka ay gudbiyeen hay-adaha sirdoonka dalka Mareykanka, waxay sheegeen inuusan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn dilkiisa madaxweyne Putin ama uusan ka dameynin, laakiinse ay suuragal tahay inuu u dhintay si dabiici ah amase uu u dhintay si markaasi dayaca oo ka timid saraakiishii xabsiga iyagu ku hayay.
Tusaale ahaan inuu xanuunsanayay oo uusan helin daaweyn iyo daryeel, iyo in uu qabay xanuunada qaarkood ee sida sonkorta iyo xanuunada dadka markaasi dhibaatada hortale ku keena, dabeedna aan la siinin cuntooyinkii uu mudnaa inuu cuno, dabeedna ay taasi keentay geeridiisa. Laakiinse madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa sheegay inuusan lug ku lahayn. Dhinaca kalena, warbixin dhinaca gudaha ah oo laga qoray aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, waxa loo yaqaana internal memo. Internal memodu waa war isla wadaagaan dowladuhu ama dowladda dhexdeeda wey, dowladda dhexdeeda, hay'adaha dowladda, hal dowlad macnaha, hal dowlad baa isla wadaagaysa ayaa lagu qoray markii ugu horreysay sida wargeysiyo ay halabsadeen xogtaasi inay Israa'iil ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee loo yaqaano international lawga, kadib markii ay dalbadeen dhowr hay'adood in baaritaan lagu sameeyo hubka Maraykanku uu siiyo Israa'iil in loo adeegsaday hanaanka difaaca iyo in la maray hanaanka kale foosha xun. Ayaa waaxda loo yaqaano Democrats Human Rights iyo waaxda kale la yidhahdo the Democrats Human Rights and the Labor Population Refugees and Migration iyo waxda kale la yidhahdo Global Criminal Justice and the International Organization of Affairs ayaa waxay dalbadeen in lasoo baaro qisay warasa badan. Saraakiisha warbixinta qoray oo khubarada loo yaqaano 20 jirada, 20 jirada da-dooda lagama wado, 20 sano iyo ka badan ayay ka shaqeynayaan waaxda arrimaha dibadda oo dadka la yidhahdo technocratka ayaa qoray. Laakiin waxay sheegeen in markii hore laysku khilaafay qaabka xogta loo raadinayo. Saddex qolo ayaa loo kala jabay, ayuu yidhi qof la hadlay wargeysyada dalka Maraykanka mid kamid ah. Wuxuu yidhi saddex qolo ayaa loo kala jabay: qolo tidhi aynu waxaan xog helnoo dhan qoran, qolo Israa'iil u hiilinaysay oo tiri yayna caddayn kasta qori, iyo qolo ka aamustay. Ugu dambeyntiisa waxaa laisku raacay in sharciga Maraykanka la ilaaliyo oo ah xogta aqalka sanadka dalka Maraykanka iyo kan Kongareesku sugayo oo ah in la qoro wixii la arko ayaa laisku raacay. Waxaa la sheegay in cadaymo loo helay in sharciga caalamiga ee international humanitarian law, sharciga biniaadanimada, ay ku xadgudubtay Israa'iil, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen in aysan Israa'iil aysan u haysan caymis lagu ilaaliyo. Tani haddii loo gudbiyo, ayaa layidhi, banaanka usoo baxdo, waxay keeni doontaa in la isweydiiyo ama la iswarsado halka ay ku dambeyn doonto dhaqaalaha Maraykanka uu ku shubayo Israa'iil. Haddaba dabashan qiimale, qodobka ugu dambeeya, qodob kale oo xiiso badan waaye oo ku saabsan maxkamad ku taalla magaalada Nakuru dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay sheeko la yaab leh ku dhawaaqday. Xaakim maxkamaddaas waxa uu go'aamiyey in aan gebi ahaanba dadku aysan wada joogi karin, lamaanuhu aysan isqabi karin oo guur jiri karin haddii aysan isjeclayn, dadkana ay kala furto. Xaakimkan oo la yidhahdo Samuel Mohochi ayaa xukun gaadhay markii uu dhageystay kiis furniina oo ay ku lug lahaayeen lamaane Hindi ah, kuwaasoo uu yaraaday wixii jacayl ahaa ee ay isku hayeen, iyagoo ku dhawaaqay marba haddii jacaylkii u dhexeeyey uu meesha ka baxay inuusan jiri karin sharci ah ama mid diimeed ama mid kale oo isku haya arrintaasi. Cajiib! Ma jiro nin ama haweeney uu sharci ama diin ku xirayo kan kale haddii uusan jirin jacayl ama xiriir guurka isku haya, ayuu yidhi xaakimka oo go'aan ka gaadhay. Xaakimku wuxuu kaloo sheegay in guurka uusan ku shaqaynayn jacayl la'aan ama dareen labada qof u dhexeeya loo arki karo mid burburay bacdamaa aysan jirin wax labadaas qof isku haya. Wuxuu yidhi meherku waxaa ka muhiimsan jacaylka. Hadalka u dhigay wuxuu halkaa ku xukumiyey in ninkaas iyo xaaskiisa oo 20 sano isqabay ay iminka kala tagaan maadaama jacaylkooda dhamaaday. Wuxuuna sheegay inay meesha ku kala tagaan mar hadday jacaylkii waayeen. Ninka xaaskiisa ku eedeeyey inay ku xadgudbi jirtay ayna aada u caajis badnayd, sidaasoo ay tahayna ay dalbanaysay nolol qaali ah oo uusan awoodin. Wuxuu intaa ku daray in xaaskiisu ay tahay qof istustus badan, aada u aflagaadaysa isaga, si xoog ahna u dhaqanta marka ay wax ka doonayso. Maxkamadda waxa ay dhegaysatay in haweeneydaasi ay qaadatay dahabka reerka ayna ku ciyaartay israaf ahaan ugu yaraan 25 milyan oo shilinka Kenya ah hanti gaadhaysa, iyadoo oo dayn fara badanna qaadatay, sidaasoo ay tahay in ay jirdil maskaxeedna odaygeeda u geysatay maadaama jacaylkii ay u qabtay uusan jirin oo been ahaa. Taa waxaa kasii daran inay sii wado inay weerarto oo dacwooto xitaa. Taas waxaa kasii daran inay sii wado inay weerarto soo dacwoodaha oo ninka ahaa, iyo iyada oo dabagasha marka uu shaqada aado, aflagaadana u geysata macaamiishiisa iyo shaqaalihiisa hortooda, iyadoo sharaftiisa meel uga dhacaysa, sababaysana welwel maskaxeed, islamarkaana u hanjabaysa mararka qaarkood. Haweeneydan ayaa la sheegay gebi ahaanba inaysan ninkan ixtiraam iyo jacayl midna u hayn. Garsoorihina wuxuu yidhi waa inaad warqadeeda siisaa naagta. Masraxiyada ugu horeeya ee markaasi nooceeda la aaminsan yahay in laga soo saaro gudaha Sacuudi Arabia tan iyo xilligii baa layidhi dowladihii Islaamka oo xitaa tii suubanaha laga soo bilaabayo baa markii ugu horreysay lasoo bandhigaya. Dadka qaarkood, taarikhyahanada qaarkood saasay leeyihiin. Waxaan leeyahay masraxiyo lagama aqoonin Sacuudiga 1500 ee ugu dambeeyey ee dadku iyo naagaha iyo ragga intay soo dhexgalaan ay soo fadhiistaan. Taas ayaa bandhiga furitaanka laga sameeyey magaalada Riyaad qayb ka mid ah qorshaha hamiga weyn oo uu sheegay Maxamed bin Salmaan inay kamid noqonayso, inkastoo weli la arkayo inuu dhaqanku halkaas kasii muuqdo oo dumarka iyo raggu isku meel ma fadhiyaan. Sidoo kalena Dumarka ama naagaha ka qayb qaadanaya masraxa way hagoogan yihiin, macnaha way hagoogan yihiin oo waxaa la odhan karaa jirkoodu ma muuqdo. Hadda kuwa Soomaalida Soomaalida arag, marka xafladaha la isugu yimaado, naagta timaheedi waa furan, qaar surwaal bay sitaan, qaar waa qaawan yihiin. Inagu de wayn tagnay sooma iyagu, laakiinse weli dee halkan inkastay de bilow tahay halkaasay maraysa. Sarqa Alyamana waa sheekada haweeney indho bluuga ah lahayd oo hibo u lahayd baa layidhi eegidda mustaqbalka xilliga Islaamka ka hor. Saadaalinteeda khatarta ah ayaa waxa ay iska indhatirtay baa layidhi qabiilkeeda. Waa sheeko caalamka lala barbardhigi karo, sida uu qabo Ivanka Fiyojik oo ah madaxa aflaanta Carabta. Shirkadda ayaa laga aasaasay dalka Switzerland si ay dadka uga caawiso waxjilidda iyo in muusikada casriga ah lagu dhigo, ay yidhahdeen, gudaha Bariga Dhexe. Waana mid kamid a kuwa fursadaha la siiyey, waana sheekooyinka ay ka sameeyeen Islaamka, iyadoo udub dhexaadka sheekada ay tahay geesiyada lahayd hadiyad saadaalinta ah una ololeynaysay sababta iyo jacaylka xitaa haddii ay nafteeda halis ay ku tahay, ayuu yidhi, isagoo ka dhigay sheeko bulsho aada u adag. Filin sameeyuhu oo ah kuwa Carbeed oo aan ogolayn gebi ahaanba sheekooyinka jacaylka wasada hadalka loo dhigay. Markii ugu horeysay ee la soo jeediyey in masrax cusub lagu sameeyo oo af Carabi oo 2 sano ka hor, Mr Fujik iyo shirkadiisa ayaa mar hore arrintaasi la yaabay, waxayna la yaabeen sida luqadda Carabiga oo dhanka midigta ilaa bidixda loo qoro la waafajin karo muusikada reer galbeedka oo bidix ilaa midig la qoro, balse isbedelka lagu sameeyey Carabiga ayaa gacan ka geystay baale xalinta arrintan. Waxaad moodaa luqadda Carabiga inaan loo diyaarinba in lagu qoro muusikada, ayuu mid yidhi. Heestan waxaa qoray baa leeyahay abwaan Sacuudiga u dhashay oo leedahay Saalix Samanaana, halkaas muusikana uu curiyey Lee Bradshaw oo Australia u dhashay, iyadoo halkaas laga muujinaya isdhexgal sida hadalka loo dhigay. Waa duulaan hore oo lagu soo qaaday wadamada Carbeed bay dadka qaarkoodna ku tilmaameen, laakiinse qaar ka mid a dadka Sacuudiyiinta, gaar ahaan dhalinyaradu, waxay leeyihiin waa furfurnaan iyo xorriyad la siiyey dadka oo gebi ahaanba qofku jidka uu dooranayo isaga ay u taallo, iyadoo muusiga macnaheedu keliya aysan hayn bay yidhahdeen in uu qofku xumaan sameynayo. Waa sida hadalka loo dhigaya. Markaan soo koobo sidaan u fahmay, waxay ahayd masraxa galbeedka loogu talagalay, balse saameyn ku leh Carabiga, gaar ahaan muusikada Sacuudiga, ayuu yidhi Mr Bradshaw oo asagu sameeyey muusikada heestan lagu soo bandhigay dalka Sacuudi Arabia. Wuxuu sheegay inuu adeegsaday tayada muusikada ee gabayga Mr Samanan oo aasaas looga dhigay muusikada. Waxaa dhabtii bilaabmay hanaanka dhan aniga oo muusig u sameeyey qayb walba oo gabayga ah. Tusaale ahaan, culimada Islaamku gabi ahaanba iyo waxay sheegeen ay xaqiijiyeen in muusikadu xaaraan yahay, laakiin culimada qaarkoodna waxay sheegeen in durbaanku uusan xaaraan ahayn. Durbaan maaha waxaa la tumaya, laakiin maanta waa muusikada isdhaafaya iyo kabanada isgaraacaya, kuwaasoo la sheegay in shaydaanku ku qoob ciyaaro. Waxaan dareemayaa dhagaysiga muusikada leh si qurux badan oo loo aqoonsan karo, Carabi badanna uu ka dhex muuqdo, ayuu yidhi mid gaara oo isaguna sameeyey sheekooyinka markaasi la doonayo in Carabta lagu soo jiido. Si kastaba ha noqotee, Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu doonayo dhalinyarada inuu jiheeyo, haddii kale ay noqonayaan kuwa xag jira. Tribeelka wararka caalamka dhinaca daraasadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan caalamka oo dhan. Aan dib ugu noqdo wararka waaweyn iyaguna caalamka ka imaanaya. Isla Sacuudigan ayaa hata waxaa ka dhacaya shir heer sare ah oo la sheegay in la doonayo in lagu samata bixiyo wadamada reer galbeedku ay ku samata bixiyaan qadiyada ku aadan, ayaa la yidhi, in wadamadan laftooda waa kuwan Carabeeda ee halis aada u weyn ku jiraan haddii uu soo gaadho saxa kasoo bilowday magaalada New York ee dalka Mareykanka ee kacdoonka ardayda, taasoo wadnaha farta lagaga hayo in ay gebi ahaanba afka ciidda ay darsa doonaan baa layidhi wadamada Carabeed haddii ay tani soo gaadho. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku casuuman shir ay isugu imaan doonaan wadamo dhowra oo Sacuudigu uu guddoomi doono, shirkaasoo la sheegay in uu noqon doono mid si weyn looga hadli doono laguna qaada dhigi doono yaali joojinta dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xal u helidda si loo bambaaniyo wadanka la yidhaahdo markaasi wadamada Carabtu hadeerto iyagu si isku bambaaniyaan, iyagoo hadeerta ka arkay ayaa la yidhi in ay noloshoodu ku xidhan tahayba gebi ahaanba sida ay noqon karto mustaqbalka dagaal ee halkaasi ka jira. Wadamada dowladda Sacuudigu ay isugu yeedhay waxaa kamid a kuwa Khaliijka ay ugu horeeyaan wadamada Qatar, wadanka Sacuudi Arabia isagoo kugasha dhigay, wadamada kale ee Khaliijka ku yaala sida Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu shirkan uga qaybgelayo si uga qayb qaato ama uu uga noqdo makhraati in ay wadamada Carabtu ay hormuud u yihiin ka hortaga dagaal aada u ba'an oo dhici kara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia oo qabanqaabsay shirka ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee shirka uu yahay in la yareeyo xaaladdu say u ekaan doonto. Antony Blinken waxa uu imaan doonaa isaguna shirka, isagoo si toosa intuu uga soo duulo magaalada Beijing, xarunta wadanka Shiinaha oo ku sugnaa, uga qaybgeli doono shirkan ay wadamada Qatar, Urdun, Masar, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale isku taga Imaaraadka Carabta imaan doonaan. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku dhawaaqay iyaguna ay tegi doonaan shirka, halka sidoo kalena la sheegay inay imaan doonaan xubno kale oo wadamada European Unionka ka socda. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa isku dubariday ololaha shirkan oo ay doonaysa inay uga hortagto qadiyadaasi. Dhan kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in markii ay kulmeen isaga iyo dhigiisa wadankaasi Shiinaha Diila soo jiji leedahay, iyadoo labada wadan ay qiriya qiris ku yihiin, ayaa dowladda Maraykanku mar walba waxay isku dayeysaa in ay yarayso xanaaqa ka imaanaya madaxweyne Xi Jinping. Marka ay dhirbaxa ku dhufatana wafti ayay u dirtaa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in ay ganacsiga dalka Shiinaha Maraykanka uu ka leeyahay tahay mid cheating ah, oo ula jeedo khiyaano, in la iskhiyaameynayo, taasoo uu sheegay in birta dalka Shiinaha oo dhan la xayiray, bedelkana la abaabuli doono awoodda waxa uu ku yeedhay in ay soo saaraan birta iyo xadiidka wadanka Maraykanka shirkadihiisu korna loo taageeray. Dhinaca kalena, isla Sacuudiga, magaaladaasi Riyaad ee shirka heerka sare uu ka furmi doona, waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen xubnaha ka socda ama wadamada ku jira waxa loo yaqaano the Islamic Development Bank, ururka ama hay-adda dhinaca bangiga horumarinta dhaqaalaha Islaamka, taasoo magaalada caasimada timi. Khubaro kala duwan oo wadamada caalamka Islaamka ka socda, saraakiil sarsare iyo dhaqaaleyahano ayaa halkaasi ku qulqulaya. Waxaana la sheegay in la doonayo in bangigan la casriyeeyo oo berihii ugu dambeeyey, iyadoo nidaamka dhinaca dhaqaale ee adduunka uu mugdi weyn oo galay, ay keentay iyale in la kala tashto, kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah saraakiil iyo xubno kala duwan ay keeneen wararkii ugu dambeeyey oo ahaa in ay halis aada u weyn soo jiji leedahay oo caalamka dhinaca dhaqaalaha la kala ceshiimaysan karo, kadib markii dalka Russia oo kamid ah wadamada adduunka ugu tubtub dharoon dhaqaale ahaan iyo military ahaanba laga xidhay nidaamka Swift codeka. Hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma ayaa dhaleeceyn aada xoogan la kulantay kadib markii ay baraha bulshada soo dhigtay sawiro yaryar oo muujinaya jawaano u muuqda in aysan haba yaraatee waxba celi karin, oo ku tilmaantay in ay geysay magaalooyin kamid a dalka Soomaaliya sida Doolow ee gobolka Gedo. Iyadoo malaayiin doolar oo lacaga la siiyey hay-adda, ayaa la sheegay in musuqmaasuqa wadanka dilwaday awgii hay-addu ay samaysay wax istabamarin. Dadka ayaa aada ula yaabay kadib markii la arkay jawaano ciida oo yaryar oo halkaasi yaala. Jawaanadan lagu tilmaamay kuwo looga hortegayo fatahaadaha webiga ayay shacabku ku tilmaameen tallaabo mas-uuliyad darraa oo u baahan in lagula xisaabtamo hay-adda Sodma, iyadoo marwar ka dambeysay ay dalka ay kusii socdaan ayaa la qalalaasaha dhinaca boobka oo qof walba wixii uu hayay uu boobayay. Ayaa la sheegay in dalka Soomaaliya haddeertay dhibaato aad u xooggan marayso. 2 maalmood ka hor ayaynu tabinay in hay-adda OCHA keligeed ay bixisay 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ay ugu tala gashay in lagaga hortago fatahaadaha. Hay-adda Sodma oo hadeerto iyadu aan wax jawaaba ka bixin cabashada shacabka, balse cadhada weyn ayaa weli sii socota. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn oga markaasi aaminka baxay xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda Villa Soomaaliya ka talisa, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin taariikhda kuwii ugu xumaa ee dhinaca musuq maasuqa waddanka u jiheeya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalka Kenya ay qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa ay ku xakameynayso in dadkeedu ay sii leedaan, iyadoo Kenya ay yahay dhul aada u jilicsan, roobabkuna aada ugu soo bateen. Haddana dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay ka hortagtay inay malaayiin qof ay barakacaan, sidoo kalena ay dhintaan kumanaan kale. Waxayna sheegtay in 76 qof ay dhinteen tan iyo bishii Maarso oo roob haystay, waxayna ku tilmaameen inay taasi keentay in hoos loo dhigo ilaa xad ay yidhaahdeen in dadku ay daadad qaadaan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda ku aadan inay dadkeeda ka difaacdo wixii karaankeeda ah oo dhan, iyadoo sheegtay inay goobaha webiyada loo dhan gorsii horeysay dadka laga fogeeyey. Afhayeen u hadlay waaxda masiibooyinka ee wadanka ka hortagta ayaa sheegtay in qorshahoodu uu yahay in Kenyaanku ay badqab noqdaan. Dhinaca kalena, Kenya ayaa markii ugu horeysay waxay isbedel ku samaysay kharashka ruqsadda shaqada ee wadanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya dib u eegis ku samaysay lacagaha laga qaado adeegyada socdaalka, iyadoo si gaara isbedelo waaweyn ugu sameynaysa lacagaha ruqsadda shaqada ee dadka ajnabiga ah ee aan haysan dhalashada dalka Kenya. Isbedeladan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka ajnabiga ee ka shaqaysiisan doona wadanka Kenya. Haddaba waxaa la sheegay laga bilaabo bishii Maarso 1deedii 2024 khidmadda habeynta ee dhammaan noocyada ogolaanshaha shaqada ayaa laga bedelay, iyadoo markii hore la qaadi jiray 10,000 oo lacagta Kenya shilling, waxaana laga dhigay 20,000, taasoo ka dhigay in la laba jibaaray. Markastoo qofka aan wadanka Kenya u dhalan uu arji dirsanayo dowladda Kenya si uu u helo ruqso shaqo. Korarkani waxa uu ka turjumayaa bale qorshaha dowladda Kenya ay ku doonaysa inay ku hagaajiso adeega socdaalka iyo kor qaadista dakhliga ee dalka, laakiin waxaa la sheegay inay tani keenayso dhibaatooyin aada u xoogan oo dadka qaarkood ay markaasi aysan awoodi karin, gaar ahaan kuwa lacagta yar ku shaqeeya. Ogolaanshaha shaqada waa dukumenti ogolaansho ah rasmi ah oo u ogolaanaya muwaadiniinta ajnabiga ah inay si sharci ah uga shaqaystaan Kenya. Waxay siinaysaa xaqa ay ku yeelan karaan shaqo ama howl ganacsi oo dalka gudihiisa. Si kale marka loo eego, Kenya ayaa bariyii ugu dambeeyay oo dhan kor u qaadisay dakhligeeda kadib markii madaxweynaha waddanka Kenya Dr William Ruto uu sheegay in uu gebi ahaanba yareynayo musuqmaasuqa dalka ka jira, bedelkana uu xoojinayo dhaqaalaha waddanka. Sidoo kalena waxa uu electronic ka dhigay inta badan lacagaha la kala qaato ee fiisayaasha si aan loo musuqmaasuqin.
Isagoo intaasi ku daray inuu sii wadi doono dalkiisu inuu noqdo mid ka mid a kuwa ugu hodansan qaaradda Afrika, isagoo hadeerta dhaqaale ahaan weli wadankiisa uu hogaaminayo bartamaha iyo bariga Afrika. Si kastaba ha noqotee, wadamada qaarkood ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in ay ka gabangaabsan doonaan maalgashi horlo ay Kenya ku sameeyaan kadib markii lacagta shilinku ay fadhiiso weyday. Balse dhowaan ayay Kenya sheegtay taana inay xal u heshay oo ay yaraysay lacagtii gadgadoomaysay kadib markay sheegtay in doolarka caabisay. Welise dadka qaarkood waxay ka cabanayaan in lacagahaasi aysan waxba ka tarin kolka ay noqoto, ayay yidhaahdeen, qorshaha bay yidhahdeen dhinaca sicir bararka, oo sicir bararka uu halkiisii sii yahay. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan gaanka. Ururka warbaahinta ugu weyn iyo wariyaasha reer Falastiin ee halgamaya, qaarkoodna ay jiidda ku dhamaadeen, kuwo kalena dhaawacmeen, wixii ka hadhay ayaa waxay soo saareen hadal markaasi wadna taabada oo ay u direen wariyaasha dalka Maraykanka, oo ay u madlan tahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in lagu casuumo wariyaal uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu xushay, taasoo cashada loo yaqaano cashada khaaska ah heerka sare ee VIP da la doonayo in lagu casuumo. Wariyaasha ayaa warqad furan oo ay usoo direen wariyaasha Maraykanka ee dhigooda ah waxay ka dalbadeen in aysan ka qaybgelin cashada madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu dhigay gogasheeda Aqalka Cad ee White House, bedelkana inay u hiiliyaan oo ay ugu hiiliyaan codkooda. Iyadoo warbaahinta dalka Maraykanku ay qayb ka ahayd dhibaatooyinkan dhacay, haddana wariyaasha ayaa shaqsi shaqsi ahaan ay uga codsadeen arrintan, inkastoo la sheegay in media houseska ama media power houseka ama awoodda dhinaca aqalada warbaahinta dalka Maraykanku ay gebi ahaantood isbarbar taageen xasuuqa Israa'iil ay sameynayso. Haddana wariyaasha ayay sheegeen in ay ka filayaan in ay gebi ahaanba xasuustaan 97da wariye ee la dilay, kuwaasoo ay dileen gebi ahaanba Israa'iiliintu 92 ka mid ah, 97daas wariyena ay yihiin Falastiiniyiinta. Ururka badbaadinta warbaahinta, The Protection of Journalists loo yaqaano, the committee waxaa leedahay for the Protection for Journalists, ee fadhigiisu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, CPJ la yidhahdo, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ku dhawaad 100kaasi wariye ee Israa'iil si camdiya ay u laysay. Haatan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu dalbanayo wariyaasha inay isugu yimaadaan kulan casha kaasoo toddobaadkan ka dhici doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, wariyaasha ayaa waxay dalbadeen haddii ay ka qayb galaan wariyaasha Maraykanku qadiyadaas, islamarkaana ay u hogaansamaan madaxweynaha Maraykanka oo isagu ku calaamadeysan inuu qeyb ka yahay, iyo yidhaahdeen, xasuuqa dadka reer Falastiin, inay taasi muujinayso inaysan dan iyo heello kala ahayn dhibaatooyinkaasi. Waxay sheegeen inaad u baahan tihiin maanta, waxaad u baahan tihiin islamarkaana aad mudan tihiin inaad ogaataan hal shay, taasoo ah inaad ugu yaraan xasuutaan dadkii aad isku haydeen xirfadda ee sida markaasi arxandarrada loo laayay, loo xasuuqay, islamarkaana loo dureeyey, ayaa lagu yidhi warqada loo diray. Ilaa hadeerta wariyaasha Maraykanka lama garanayo inay qaarkood sidaa sameyn karaan in kale. Hase yeeshee, goorsii horeysay ayaa mid kamid warbaahinta wuxuu u sheegay wariye kamid a kuwa Maraykanku in ay jiraan guux aada u weyn oo wariyaasha qaarkood aysan ku doonaynin inay cashadan xaadiraan, wuxuuna sheegay inay suuragal noqon karto inay arrintan uga sii darto oo marka warqadan wadna taabadka ee codsiga ay ka timid ay cirka kusii shareeri doonto. Taa dhinaca kale, dalka Maraykanka oo dhan waxaa kasii socda qalalaasaha weyn ee dhinaca jaamacadaha. Jaamacadda Arizona ayaa kusoo biirtay ee loo yaqaano Arizona State University dadka ay kacaanku ka kacay. Halkaasi waxaa lagu xidhxidhay ilaa 70 arday, kuwaasoo diiday gebi ahaanba in ay ka hor kacaan jaamacadda horteeda, islamarkaana ay gudaha u galaan aqalka jaamacadda. Ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay dadkani ay ku kala dirtay kadib markii ay u dalbatay booliiska, laakiinse waxaa la sheegay inay tani xaaladda uga sii dartay. Sidoo kalena jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka o dhan ayaa isqabsaday. Jaamacadda loo yaqaano Northern Eastern University ayaa kamid ah jaamacadaha waaweyn ee dadka qaarkood ee gorsii horeysay ay sheegeen in ay dib ay u fureen shaqooyinkooda, laakiinse waxaa la sheegay inay boqolaal arday ah weli ay bannaan baxayaan. Jaamacaddan ku taalla Boston ayaa kamid ah jaamacadaha diiday dadkeedu inay kasii qayb noqdaan waxay ugu yeedheen jaamacad dhaqaala siinaysa Israa'iil, islamarkaana quudinaysa jaamacadaha Israa'iil. Sidoo kalena jaamacadda Emory ayaa la sheegay inay degan tahay kadib qalaanse aada u xoogan oo halkaasi ka dhacay ee magaalada Atlanta. Jaamacadan oo ku taala gobolka Georgia ayaa la aaminsan yahay inay kamid tahay meelaha iyaduna dadku aada uga kace. Meesha lafdhabarka u ahayd kacdoonka oo ahayd jaamacadda Columbia magaalada New York ayaa ilaa hadeerta la sheegaya in ay buuq aada u xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana ardaydu waxay diidan yihiin inay ka qayb qaataan waxbarashada ilaa iyo inta jaamacaddu ay iscadeynayso. Jaamacadda George Washington ee magaalada Washington DC ayaa wadadii oo dhan la xiday, islamarkaana booliiska ayaa isku dayay inay ardayda ka kiciyaan wadada. Waxaa jira halis aada u weyn oo dalka Maraykanka ka taagan, iyadoo jaamacadaha ka gees ka gees dalka Maraykanka oo dhan ay sii darsanayaan kacdoonka. Jaamacadda Columbia waxay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso qaabka loo wajahay ardaydii iyagu dhistay teendhooyinka, halkaasna ku samaystay markaasi banaanbaxyada, cuntooyinkana ku dalbaday, kuwaasoo diiday inay ka kacayaan ilaa iyo inta jaamacaddu ay dib loo baandheynayo lagana dhex saarayo xubnaha sahnooniyada.
Taageera. Jaamacadda Indiana University magaalada Bloomington ayaa kamid ah kuwii ugu dambeeyay dadka lagu xidhxidhay, iyadoo kumanaan arday ah halkaas isugu soo baxay. Jaamacadaha dalka Mareykanka oo dhan ayaa ruxmay. Dhanka kalena dunida reer galbeedka oo dhan ayay arrinta kusii faafaysa. Magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalkana kumanaan iyo kumanaan kun ayaa arday ah ayaa isugu soo baxay jaamacadda dalkaasi ugu weyn, halka jaamacadda dhinaca sayniska ugu weyn ee magaalada Paris, Science Pau University ee magaaladaasina, ay kumanaan kun oo qof oo kale ay isugu soo baxeen, xitaa ay kusoo biireen dad aan jaamacadda dhiganin. Halka sidoo kalena ay jirto ayaa la qalalaase aada xoogan oo laga baqayo in wadamada reer Yurub oo ay ka dhacaan. Wadamada Carbeed ayaa wadnaha farta kaga haya iyaguna inay dadku ay soo gaadhaan qalalaaso, iyadoo la sheegay in jaamacadaha dalalka Carbeed ay aada isugu dayaan in la xakameeyo ardayda, islamarkaana kuwa wax kici kara ee aftahanka ah iyo kuwa markaas hadli kara oo dhan ayaa la sheegay in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale la laaluushayay si aysan uga qayb qaadan qorshayaal noocaas oo kale ah. Waxaana la sheegay durbaba inay wadamada Carabeed ay diyaariyeen qorshayaal ay dhalinyarada firfircoon iyo dadka hogaamiyaasha noqon kara looga dirayo dalka dibadiisana loo dirayo si ay uga qayb noqonin arrintaasi, waayo wadamada Carabeed waxay ka baqayaan haddii ay dhacaan mudaharaado iyo strikes ay sameeyaan ardaydu inay gebi ahaanba ay ku gudbi doonto dadka oo dhan oo buuxa. Wadamada Carbeed oo dadku ay dudsan yihiin islamarkaana buuxaan ayaa waxay raadinayaan fursad aada u yar oo ay ku helaan hogaamiyaasha maxmiyadda sahanuuniyadda u shaqeeya, kuwaasoo ay rabaan inay afka ciidda u daraan marka ugu horeysa ay u helaan kansho. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh. Arrintan waxay ku xasuusinaysaa, waxaa laga qaadanayaa arrintan hadeerto wadamada ka dhacday Ilaahay awoodiisa. Aniga idiin sheegay ku yidhi Ilaahay arrintan wuu soo farageli doonaa. Qaabka Ilaahay uu soo farageli karo waxa aniguna gara karo, aduguna gara kartid ma, waana wax u baahan faham ka sarreeya kan aynu inagu wax ku qiyaasno. Ilaahay gabdhaha qaqaawanaya, soo aragtid, jaamacadda dhiganaya ee dhulka saas loo dhacaya ee dowladdii Maraykanka ee qarashka intaa lee geliyay. Hadda waxaa ka baxay isteedada Maraykanka, waxay lumiyeen jaamacaduhu billions of dollars baa ka lumay. Maxay tahay haddii ay socdaan bil, hadday socdaan banaanbaxyadaas oo jaamacaduhu xidhnaadaan, dalka Maraykanku musallafaya, qaybo badan oo shirkadaha musallafaya. Awoodda marka Ilaahay uu adeegsan karo junuudda Ilaahay isaga unbaa yaqaana. Adiga marka junuudda Ilahay marka lagu yiraahdo, laga yaabaa maskaxdaada yar inay kuu sheegto junuudda Ilaahay malaa'igta iyo inta kaa qarsoon inay tahay. Maya, Ilaahay dhagxantan iyo dhirtan iyo Ilaahay jirkaagu ayuu ma maqashay aakhiro somaad maqal gacantaada kugu maqraati furas ma maqashay. Waa junuudda Ilaahay gacantaadu moogta. Marka adiga waxaan qofkan waa muslim iyo waa gaal iyo waxaan adaa sheekooyinka noocaas oo kale ku jira. Ilaahay waxaan isagaa iskale, waa addoomihiisii, dhagxanta addoomihiisiiya, waa makhluuqiisiiya, maxay tahay birta addoomihiisiiya, dabaylaha addoomihiisiiya, dadkaa qaaqaawanba addoomihiisiiya, shiicadan aad leedahay iyaga iyo Israa'iil isma dili kartaa addoomihiisiiya. Marka fahamkeenna oo yar, waayo inaga Soomaalidu diinta waxaa lagala dagaalamay fahamkii diinta aad dariir loogaga qaado. Haddaad isku daydo inaad Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa aad qiyaasto, gebi ahaanba waxaa tahay qof xanuunsanayaa tahay, qof miyir qabana mati, qof jaahil tahay. Marka awoodda Ilahay wuxuu doono adeegsanaya. Hilaadan kuusii sheegaya, waxaan hilaadinayaa in waana maqli doontaan wararka dambe ay ku jirtaa in 7da maalmood ee soo socda xabadda la joojiyo. Haddii kale waxaa ta dhacaysa ayaa ka daran, ta soo dhacaysa ka daran. Dowlado badan baa ku burburaya arrintan ku burburaya, waayo waxaa abuurmay jiil. Hadda waxaa sheegayay nin wariyaaho, waxaa ka warramayay Maraykana ka warramay, wuxuu yidhi waxaa abuurmay jiil madax bannaan buu yidhi. Markii ugu horeysay ereygaasoo isticmaal, jiil madax bannaan. Innagu kaan raadinaynay moogta jiil madax bannaan oo maxay u madax bannaan yihiin? Waxay garan karaan xaqa. Haddeerta eeg, ardaydan waxaa ku jira kuwo Israa'iiliyiina baa ku jira oo Yuhuuda ku jira oo diidan Netanyahu diidan. Innaga markaa maxaynu u baahannahay? Maxay ka madax bannaan yihiin horta nimankaas? Dadkaas waxay ka madax bannaan yihiin Netanyahu. Waxaa tihiin dad lasoo gumaysto, lasoo baabi'iyey, waa kanoo waa anti-Semitic, waa laydin necab yahay oo waa laydin baabiinaya, idinkaa laydii jeedaa, waa qabiil oo Carab baa idilaynaysa, dadkana waa Muslim. Way iska soo madax baneeyeen. Ninkana waa idinka, waa qabiilkiina, way kasoo madax banaanaadeen. Waxay xaqiiqsadeen ninkani jiritaanka ummadiina oo dhan buu dhibaato ku yahay, waa dhiigyacab, naaga iyo carruur buu laayay. Innaga marka waxaan laga kari lahay waxa weeye, war ninkan in adeerkaaya markuu musuq maasuq yahay ee tuug noqdo ee uusan wadani ahayn ha ku taageen. Hadduu walaalkaa uu wadani yahay oo in adeerkaa uu Ilaahay kaaga dhigo, taageer 100%, waayo Ilaahay baa ku og waxaad ku taageersan tahay iyo waxaad ku rabto. Innaga marka waxaa la dhahayaa qofkan oo isku qabiil ma tihin, sasa kasoo horjeeda. War qofkan anigu qabiil iyo waxaas aday kuu taalla, xanuunkaas adigu kugu jiraaya. Qofkan ma fiican yahay iyo ma fiicna igala hadal. Qofkan waxaan ka hadlano ma ku xun yahay mise waa ku wanaagsan yahay? Adduunka markaa hadda waxaa bilowday jiil madax bannaan bay yidhahdeen wadamada reer galbeedku. Markaa waxay u egtahay inay ku badbaadi karaan tan, ayaga lafkoodu tan bay ku badbaadi karaan, waayo jiil madax bannaan oo wax badbaadi karaa yimid. Maxay badbaadi karaan? Amniga adduunka o dhan bay badbaadi karaan. Innaga marka waxaan u baahannahay jiil madax bannaan oo tuugu hadduu walaalkii yahay, musuq maasuqu hadduu walaalkii yahay, ninka ciidanka burburinaya hadduu walaalkii yahay, kuwa ciidanka raashinkooda cunaya walaalkii yahay, odhanaya allahuma waa ka madax bannaanahay anigu hadeertaba ogaada waa la dagaalamana. Kacdoon noocaasaynu baahanay. Taas waan waddankeena kusoo ceshan karnaa, taasaynu Etoobiya iskaga celi karnaa, taasaynu cadowgeena iskaga celi karnaa. Laakiin haddii aynu sidan kusii soconno, hayhaat hayhaat ilmaa tucadu.
Awoodo kale oo aada u waaweyn kana madax bannaan kuwii horey loo yaqaanay iyo xisbiyadii talooyinka soo hayay muddada aadka u dheerayso jireenka ka aha wadamada reer galbeedka ayaa laga baqaya inay meesha ka baxaan, kadib markii ay soo baxeen wax loogu yeeray jiilka madaxa bannaan ee kolkii ugu horreysay kasoo jiijiidhiyay wadamada reer galbeedka oo u muuqda kuwa dagaaldiida. Qaar ka mid ah caasimadaha dalalka reer galbeedka iyo magaalooyinka waaweyn, jaamacadaha iyo gebi ahaanba maxkamadaha ayaa waxaa ka taagan buuqii aada ugu weynaa, iyadoo sidoo kalena haatan la sheegayo in warbaahinta iyo xukuumadaha dhiigyacabka ah laga baqayo in afka ciidda loo daro, kolkaana ay la wareegaan awoodda wax loogu yeedhay xoogaga nabadoonka. Waxaa ka dhacaya jaamacadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ma aha wax iska caadiya marka si dhaba loo fiiriyo. Jaamacadda Columbia waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida. Ardayda halkaasi joogtana qof walba waxaa la sheegay in laga aqbalo jaamacaddaas uuna ku biiro ardaydeeda inuu u soo maray waddo aad u adag. Qoysaska qaarkood waxay ku bixiyaan lacag aad u badan oo boqolaal kun oo doolar ah inay carruurtoodu ay jaamacaddaas oo kale dhigtaan. Kuwo kalena waxa ay helaan scholarshipo naadir ah, kuwaasoo ogolaanshaheedu uu ugu kaco qiimo aada u sarreeya, islamarkaana ay ka mid tahay qiimayaasha laga doonayo ama waxyaalaha laga rabaa in ay kor u qaadaan, baa layidhi, GPA-gooda ama sida waxbarashada ama buundada ay keenaan wax aqoon ahaan. Sidoo kalena jaamacadaha waaweyn sida jaamacadda Yale, jaamacadaha Arizona, jaamacadda Georgia, OSU da dalka Maraykanka, magaalada Ohio iyo kuwo kale, magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo kuwo kale ayay dadku marmarka ka dambaysa u muuqdaan kuwa isugu soo baxaya. Taa waxaa kasii daran in ay dowladaha qaarkood ay haatan kusoo biirayaan codadka, kuwaasoo ay ka taliyaan dadka niyad samida leh. Maxkamadda International Court of Justice ayaa dhegeysanaysa Jimcaha kuna dhawaaqi doonta, ayaa Jimcaha go'aamin doonta kuna dhawaaqi doonta natiijada go'aan ay ka naawilayso dowladda dalkaasi Nicaragua, taasoo maxkamad saartay dalka Jarmalka kuna xukuntay inuu kamid yahay wadamada sida weyn ugu xadgudbay sharciga caalamiga ee International Humanitarian Law ee gargaarka iyo kan kale international lawga loo yaqaano sharciga caalamiga ah, taasoo wararka qaarkood ay sheegayaan haatan inay ka dhigan tahay in ay laba maado midun soo baxayso: in maxkamadaas kol kale ay sharafteeda ay baaba'do iyo in dalka Jarmalka go'aankaas kale laga qaato. Magaalooyinka Paris, France, magaalada caasimada waa ee dabcan, iyo magaalooyinka Berlin ee dalkaasi Jarmalka iyo kuwo kale oo kamid ah magaalada London ee dalka Britain ayaa sidoo kale waxaa isu abaabulaya ardayda. Dhaqdhaqaaqa loo yaqaano the student protest movement waa mid ka gees ka gees dalalka adduunka oo dhan qabsanaya. Haatanna wadamada Carabtu waxay noqon doonaan kuwa ugu liita marka uu ka qarxo mudaharaadku. Balse marka horeysa aynu fiirino sida ugu kala duwanaadeen qaar ka mid ah xubno. Bernie Sanders oo ah markaasi senator caan ah oo Yuhuud ah oo dalka Maraykanka u dhashay ayaa hormuud u noqday difaaca ardayda. Ninkani oo nabadoon ah, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda nidaamka sahnuuniyadda, afkaarta sahnuuniyadda iyo afkaarta Israa'iilnimada ama Yuhuudnimada ayaa la doonayay barihii ugu dambeeyay in la kala saaro. Bernie Sanders wuxuu aaminsan yahay in diinta Yuhuudda aan lala xidhiidhin sahnuuniyadda. Sahnuuniyaddu waa maxay? Sahnuuniyaddu waxa weeye in ay gebi ahaanba ay muqadas loo arko in la helo dal Israa'iil ay leedahay, taasoo loo marayo dhaba kasta oo ay ku jiraan in dad la xasuuqo, la laayo iyo kuwo kale in la barakiciyo. Sidoo kalena sahnuuniyadda waxaa loo yaqaanaa in wax walba oo xumaana laga dhowro qof kastoo Israa'iil u dhashay, xukunku doono ha hayo, cidduu doonana ha dilo, loona arko qof macsuum ah oo aan la taaba karin. Taasi waa wax loo yaqaana aragtida sahnuuniyadda. Laakiinse waxaa jira Yuhuudta kasoo horjeeda oo siyaasiyiin, wadaado iyo kuwo kalaba leh. Shacabka qaarkoodna ayba aaminsan yihiin inay tani tahay gaaguntirka Yuhuud. Qaarkaasi waxay ku doodayaan haddii lagu sii wado hanaanka sidan oo kale, oo waxay leeyihiin haddii arrimaha noocan oo kale ay sii socdaan, waxay u muuqanayaan in gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ay mase ka yihiin laynta dadka reer Falastiin, dabadeedna annaga unbay nagu xumaanaysaa ayay leeyihiin, mustaqbalkeenaba uma wanaagsanaa. Dhaqdhaqaaqyada ayuu ku tilmaamay ardada in ay yihiin kuwo lagula xisaabtamayo gacan ku-dhiglaha weyn ee soo jireenka, ayuu yidhi Netanyahu, oo isaga iyo xukuumaddiisu ay dhiigga ku falaxananayaan. Bernie Sanders wuxuu ugu baaqay ardayda dunida oo dhan inay muujiyaan codkooda. Haddaba buuqa ugu weyn iyo dhibaatooyinka dhinaca masiiriga ee hadeerta taagan ayaa waxaa weeyaan booliiska waddanka Maraykanka oo dhibaato aad u xoogan geystay kadib markii ardada ay weerar ku qaadeen, taasoo xadgudub ku ah dastuurka dalka Maraykanka. Maraykanka dastuurkiisa waxaa qodobka koowaad ay tahay wax loo yaqaano the freedom of expression, ama qofku in uu xorriyata qowlkiisa uu yeesho. Waxaa kaloo kamid ah freedom of press, warbaahinta iyo hadalka, iyo freedom of protest, iyo inuu qofku uu markaasi banaanbixi karo isaga oo si salmiya u banaanbaxaya. Intaba lama diidana. Ardaydu way is abaabulan yihiin, islamarkaana way ka heer sarreeyaan wax ay boolis ka hortegi karaan, sida aynu ka aragnay sawirada iyo qaar kamid a qoraalada ay isla wadaagayaan marka ay baraha bulshada ku wada xidhiirayaan. Tusaale ahaan, waxa ay diyaarsadeen gogol, islamarkaana waxay ka faa'iidaysanayaan iyadoo xilligan springka ee guga oo dalka Maraykanka uu diiran yahay, waxayna keensadeen wax loo yaqaano Teendhooyin ay banaanka dhiganayaan, teendhooyinkaas ay banaanka dhiganayaan haddii uu roob yimaado ayay kaga badbaadayaan, halka qabowna uusan jirinba dalka Maraykanka haatan. Taasi waxaa kasii daran in ay leeyihiin hanaan kale oo isku xidhan oo ay dhaqaale ku ururiyeen. Lacago ayay urursadeen, qof walbana wuxuu haystaa garaamkiisa, cuntooyin ayaana loosoo deliver gareynaya. Waxaa jira mukhaayado iyo cuntooyin kale oo markaasi taageeraya ardayda dhaqdhaqaaqooda. Taa waxaa kaaga sii daran in jaamacadaha oo dhan ka dal ka dal hadeerta isku yeedheen, islamarkaana ay sameeyeen wax loo yaqaano Global Student Movement, dhaqdhaqaaqa ardayda ee dunida. Taasi waxay ka dhigan tahay Africa, Asia iyo Europa iyo weliba sidoo kale dalalka reer galbeedka, waqooyiga America, Maraykanka iyo Canada inay mardhow isku tallaalmi doonaan. Khubarada jaamacadaha ayaa isku dayaya arrintan in hadeerta la qaboojiyo. Laba arrimood ayaa jira oo la doonayo in lagu wajaho. Qola waxay leedahay aynu hadeerta bujinno, sida ugu dhaqsaha badanna awood aynu u isticmaalo, aynu ku joojino qadiyadaasi, kagana takhalusno gabi ahaanba hankooda sii socoshadaas ee hirka ah iyo inay isku xidhmaan. Qoladaasi isla waxay kusii daraysaa talooyinka in xidhiidh lala sameeyo warbaahinta bulshada oo ay ku jiraan Twitterka, Facebooka, Instagramka, TikToka iyo kuwa kaloo dhan, loona sheego in gebi ahaanba ay joojiyaan, xayiraan dhaqdhaqaaqa gudbintooda. Laakiinse taasi waa caqabad kale oo hor leh. Gebi ahaanbana qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiga ayaa taa u arka haddii arrintan oo kale la dhaqan geliyo, beri marka jamhuuriyiintu waddanka ay qabsadaan inay sharci dhaba ka dhigi doonaan oo ay ku xakameeyaan warbaahinta oo aalaaba iyo dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale ah oo u janjeera dhinaca dimuqraadiga, waayo waxay u arkaan dadkan banaanbaxaya xisbiga dimuqraadigu inay yihiin dadkoodii oo kacdoon sameynaya, in la dhegeystana ay ku khasban yihiin. Tusaale ahaan, xubnaha laga soo doorto gobolka Georgia dalka Maraykanka ayaa warqaday qoreen waxaa ku qornaa in la ixtiraamo ardayda dareenkooda. Dowladda dalka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden, loo baahan yahay inay tallaabo degdega ka qaado Israel bedelka in ardayda la cadaadiyo, waayo waxay ka digeen dadka Maraykanka ah iyo dadka caddaanka ah cadaadiska waxba kuma laha, gebi ahaanbana way kusii kacaamaan. Haddii khalad dhaco oo qof ardaya si uun u dhinto ama la dhaawaco, arrinta way kasii dari doontaa, waxayna isku bedeli doontaa kacdoon ballaadhan oo dowladaha dumiya. Hadeerta dalalka reer galbeedka wadnaha ayay farta ku hayaan. Xukuumadda dalka Jarmalka ee hogaamiye Olaf Scholz, oo kamid ahaa dadkii markiiba la salbabakay lana orday in Israa'iil la xasuuqay, halkaana markaasi ku tegay diyaaradda dalka Israa'iil, ayaa haatan waxa uu sheegaya inuu sii wadi doono taageerada, inuu ka fiirsan doono taageerada iyo inuu sii wadi doono Israa'iil, waayo maxkamadda marka Jimcaha ay ku dhawaaqdo go'aanka, xataa haddii uu noqdo mid u hiilinayo inuu quminayo dalka Jarmalka, ugu yaraan wuxuu noqon doonaa mid odhanaya oo aan meeshaba ka saari doonin in Israa'iil ay geysanayso dambi dagaal oo waaweyn. Sidoo kalena waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka khubro ka tirsan xog ay gudbiyeen ayaa la arkay, laguna ogaaday in ay sheegeen oo ay qireen inay Israa'iil ay ku tumantay sharciga caalamiga ah ee loo yaqaano International Humanitarian Law iyo sidoo kale shuruucu kale oo wax ku oola kolka ay noqoto kahortagga iyo yareynta dembiyada dagaal oo ay ku jirto kuwan wax lagu xasuuqayo, siday wararku sheegayaan. International Humanitarian Law waxaa ku jira gebi ahaanba in aan dadka shacabka hubka loo isticmaalin, inaan deeqaha lays hortaagin iyo arrimo kale oo dhowra. Idilkood waxay xaqiijinaysaa Israa'iil inay ku tumatay. Maraykanka madaxweynihiisa waa laba daran mid dooro: in uu gebi ahaanba lumiyo shacbiyadii dalweynaha Maraykanka uu ku haystay iyo inuu qaado tallaabooyin deg deg oo wax ku oolay tuso taabsiya, ayay khubaradu sheegayaan. Amaanaal.